Dastuurka Puntland waxaa isku haysta Majeerteen iyo oo Daarood matalaya oo hogaaminaya iyo Hawiye, inta kaleba waa soo raac. Labadaa reer baa deetana waxay uga dhex muuqdeen oo dastuurka kala jiidanaya. Waa Garoowe, waxay sheegataa hooyadii federaalka, waxay sheegtaan reer Garoowe, Garoowe 1 iyo Garoowe 2. Maantana waxay doonayeen Garoowe 3 bay rabeen. Maantana waatii la isugu yeedhay maamul goboleedyadu ay isu yimaadaan oo dastuurka laga hadlo, waa kuwii diido Garoowe in lagu qabtay doonay, iyagu ay hogaamiyaan kana jaana gooyaan bay doonayeen. Waa niman deetana xarfaan ahoo nin miskiin ahoo Sheekh Shariif la dhahay ka hor tooseen buu Faroole helayo. Markaa dastuurkii waxaa la hoos dhigay, laba dastuur baa la sameeyey, reer Garoowe waa sameeyey labadii dastuur kay samaysteen. Markaa deetana waxay sameeyeen ku Soomaaliya ay kula dhuuqaan, Somalilandna lagu xagxago xagxagto, iyo ku kaloo reer Garoowe weeyaan iyaga difaacu aho, dastuurka dastuur hoos yaallo, qodobba qodob la waafajiyo, iyaga deetana difaacu ah oo hadday kaa aanu garan kana noo baadhanaa, iyagu aan cidna la saxiixin lana qoran bay ayay qorteen. Labadaas isdaba dhigeen. Kolkaasay Sheekh Shariif oo miskiina intay deetana dastuurkii intay deetana samaysteen maanta ku deetana ku liidiyaho iyaga lagula dhuuqayo intay samaysteen ayaa loo sawiro. Originalkiina Garowe lagula haray, koobigiina waxaa loo dhiibay Sheekh Shariif oo wuxuu geeyey bahashii Villa Soomaaliya geeyey. Halkaasuu deetana dastuurkaasi kaa canta dowlan wahay deetana dhanka ka raran. Weligood waxay doonaanba ku hadlayeen iyaga deetana madax banaanida siiyey reer Garoowe. Aniga hore usoo dhigay Siciidani doorasho madaxweyne u doontay Somaliland, Soomaaliya u doonto, Villa Soomaaliya ayuu doontay. Markii deetana halkii dhowr nin bay deetana isugu soo hadheen, Farmaajo, Siciidani iyo deetana Xasan Sheekh. Waataynu ka wada sheegnay, Siciidani wuxuu deetana wuxuu ka geyn waayey Xasan Sheekh, wuxuu ku biyo beelay 160 cod, wuxuu ku biyo beelay Farmaajona 120 cod. 60kii waxaa soo dhex dhacay, waataynu isla ogeyn, Siciidani. Siciidani hadduu Farmaajo ugu daray 60ka, waa naga isla ogeyn, 180 waxa deetana fowsahaayo maanta Villa Soomaaliya haddana gelayay Farmaajo. Haddii deetana ku dara Xasan Sheekhna 220 buu ku noqonayo, ayay ku noqonay. Xasan Sheekh baa la bayactama, Farmaajo waysayeeno. Waa runtii daa bilsiimuu fadhiyan hadduu kusoo noqdo oo raggu qaniisanaaba isaga iyo Axmed Madoobe. Waxay sameeyeen Siciidani iyo waxa wada hadlay Xasan Sheekh, 60kaagan igu bari taageer, 60kiina iigu shub, maxaa kaa baxo? 20 milyan buu Siciidani u sheegtay. Wuxuu sheegtay ra-iisul wasaare inuu doonayo. Intiiba deetana Xasan Sheekh ugu ballan qaaday, waanu kaga shubtay. Faramadhaan buu diray, 20kii milyanna umuu celin, ra-iisul wasaarihii wuu dhaafiyey oo lagula gorgortamaaya buuri. Siciidaniyo xumbaynaya waa kii kusoo noqday Garowe, Axmed Karaashna dili gaadhay sheegaynay. Waa kii Axmed Karaash sadaqadu ku baxday uga baxay gurigii, waa kii xalkii deetana dhex tegey isagoo Daarood oo dhammi ka jiistay. Ayuu wuxuu isku dabiibay Siciidaniyo lagu jeclaado Daaroodoo deetana candhuufta ka tufanayo, nin Hawiye aad gurigii deetana saartay, magacaa baayo ninkii deetana Daaroodoo Farmaajaanood ka saartay dhahaya. Ayuu deetana Siciidani dagaalkii Daarood ayuu dagaalkii riday Laascaanood. Marba haddii uu iidoor meelu ku jira dhagax ku tuuray, wuxuu uga dhigan yahay iyaga muftigan ma ka fadhiya ama nin lasoo dirayba mursal ayuu uga dhigan yahayba. Iidoor baad waxa ku tuuray. Kolkaasuu deetana dharqad oo leefleefay, deetana Daarood dhan ku daba faylay Siciidani. Doorkan waxa diyaar ahaa Daarood uu ku daba faylo maanta Villa Soomaaliya 26ka uu la doonayo, hali aanay ka baydhin hal dabala uu daba taagnaa. Siciidani bay wateen. Siciidanayna maanta inuu aargoosi buu waday. Wixii Xasan Sheekh 60kii uu kaga shubtay, ciilkii iyo cadhadii uu baday, Garowuhu weliba kaga daba yimid, uu imika haddana inuu dhaafiyo doorashada uu doono, rag kale deetana kusoo jabro ma deetana ku lacag bixiyey, deetana Xasan Sheekh kaga daba yimid intaa ku sameeyey, ayuu haddana Xasan Sheekh Garowe kaga daba yimid inuu Siciidani dhaafiyo doonay. Meeshiisana isaga isa soo saaray Siciidani. Markaa wuxuu toshay kiish weyn oo kan lagu sheego Xasan Sheekh ka weyn ayuu ka toshay meesha. 26ka ayuu deetana u toshay kiishkaa weyn. Wuxuu deetana u toshay inuu ku shaqo tago, uu kasoo buuxsado Villa Soomaaliya, Puntlandna inuu u dhoofo, u shaqo tago oo wax aliyaala wixii mashaariicaysa soo dhaafiyo, deetana Puntland ka dhifo. Kolkay ka dhamaato si isagoo deetana calamo qoyan loogu soo dhawiyo iyo shandad buuxda ugala soo degay Garowe oo wax kale uu ka dhigay, ayuu deetana u deeto Puntland oo shaqo tago, cid kalena aanu u turin, waxa kalena fooda isu geliyo, uu Puntlandna deetana dowladda deetana rasmigaa ka dhigo ee hogaamin doonta Soomaaliya, kuwaana uu deetana riigalo intuu dhex fadhiisto. Haddii Hawiyuhu isdawaqiyana, Siciidanigan iyo afxabashiga wada garanayaan iyo Daaroodkan, Hawiya ma garanaya afxabashigii. Xabashidii unbaa lagu qanjiirinaya hadda la odhanaya oo nimankii Alqaacida iyo Al-Shabaabta iyo deetana maxaakiimta noqonaya. Nimankani sanad labadii sanoodba marbay gas yeeshaan oo wax kale la soo baxaan.
Nimankii dhaadhown ka mudaharaadiyo deetana wadahadalkii, deetana heshiiskii Abiy Axmed iyo Muuse Bixi ay galeenna waxay ahayn Hawiye. Markaa Hawiyena Etoobiya hoos waxa uga qoray, waxa uga qoray meel buu ku qoran yahay. Daarooda dhamin oo kii uga fadhiisto may mudaharaadin. 60,000 buu isugu keenay Siciidani, ayuu isugu keenay Xasan Sheekh, garoon isugu keenay Muqdisho gudaheeda. Inama 30 jiroo deetana inay dhabadhabaysan yihiin Hawiyuhu kuwa ku dhex waaweynaaday Muqdisho oo intaasoo miidiyo deetana laga hadlaya aan kala garanayn Lughayo dhanay ka xigtay Berbere toona, oo 30 haddana ku dhex leegaaday oo deetana ku dhegala oo iska dhex socdo meesha ayuu isugu keeno. Mikrofon baa la dhex maro, 30 jiraa la weydiinayo, ma garanaysaa baa la yidhi Lughayo meeshay tahay. Wuxuu yidhi no, waxa weeye waa Dir Dhabo mid ku sheegayay, qaar baa Herar ku sheegayay, kii u dhawaa waa Berbere buu yidhi. 30 jirka Daarood haddii maanta Garoowe lagu ururiyo oo la weydiiye lasugu keeno 50,000, 50-ka kunba way la socdaan Lughayo xagga ay ka xigto, iyagoon arag bay madaxa ka soo saarayaan iyo qiyaasteeda ay haystaan halka ay tahay soo saarayaan. Marka intaasay isu jireen boqolka horeba waa laba reer oo aad u kala fog. Labada jeerbana Daarood baa active markuu kursiga saaran yahayna Hawiye deetana wuxuu berita karsanayo saa dambe maantuu soo sheegaa dharaarta meesha deetana kursiga laga qaado Hawiya kursiga fuulana, qoladana deetana teeda lagu shaqeeya active-keeda ah oo suuriyada farta ay ugu fiqa waxa yeelaya taqabo ninka deetana filo Soomaali kale waxa qoladan ku talisu yeela. Labada jeer baan iyaga hadlaya, waana reer ay baktiisteen midna muun baana uga warraman iyo calan buluuga Hawiye intaasaa looga warrama oo saa lagula dhuuqaa suuriyaad marta dhahay maraya. Wuxuu deetana Siciidani ku talagalay markaa inuu wuxuu isku hayey maanta waa laga jeeday mabuu tan turunturada soomu dhigane, wuxuu isku hayey 26-ka madaaqadaad ka gashaa mise albaabka mabuu lahaynba tan iman iyo dastuur baa la taabanay. Labadaas uu Siciidani isku hayey. Wedika arkay baryahan dhawo sidii hore u ka toosnaa markuu sakaarka taagay maanu ka toosnayn. Dee Villa Soomaaliyu deetana ayuu deetana ku saxan toddobada ciyaalka hortood sideed u gamaa Siciidani ayuu gamee iminka laga jeeday. War meesha madaaqadaad ka gashaa mise albaabkii meesha turunturaa kaa iman iyo waa lagaa leexin doonaa Villa Soomaaliya meesha uu fadhiyey. Xasan Sheekhna uu xisaabtamay. Niman badan baan arkayo deetana waxa weeye Xasan Sheekh inuu dictator noqduu doonaya, inuu meesha sii fadhiyu doonaya, inuu maaha caynka. Xasan Sheekh wuu xisaabtamay, wuxuu ku xisaabtamay, wuxuu u dareemay horta, wuxuu u dareemay dastuurkan uu ku gariiray. Wuxuu isagu xaggu iska taagay Xasan Sheekh waa badbaadaha Hawiye, hala furo dastuurka deetana qof iyo codka laga dhigo badbaadaha Hawiye ku arkay. Deetana wuxuu u dareemay deetana nimanka inay kusoo noqonayaan oo daaqada ay ka gelayaan. Waxay isu sawirta uun Siciidanayoo dhex fadhiya 26-ka oo 27-kii haddana habla la isweydiinaya sidii Ikraan oo ninka la yidhahdo Cabdishakuur Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhahdaa 21-kii markuu Farmaajo haystay suuqa wuxuu kaga rooray kabo 46 bay ahayn. Waa kuwii qolada CBB da Farmaajo watii bisha wareejinayso. Siciidani baa waxaa la yidhi Cabdishakuur baa lahaa kabta ayaa la isku raaco, 46 bay ahayd oo suuqu kaga rooray. Xasan Sheekh waxay soo sawirta uun nimankii oo daaqada ka soo galo dhex fadhiya meeshii 26-ka haddana kusoo noqday, dhibaatada iyo hadimada berigii dhow soo mariyey ee ka lug bixi waayey iyo tii haddana habla dambe la isweydiinayo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa 21-kii kabama ka rooray, 27-kan isagoo surwaalka ka orday. Markaa ceebta intaa lagu deetana Xasan Sheekh ayuu ku gariiro dastuurka ku kaliftay. Cabdishakuur baa ka rooray 21-ka kabo, dee 27-kan haddaan dastuurka qof cad laga dhigin surwaalku ka roori Cabdishakuur, ha taasaa ku kaliftay. Markaa wuxuu u arkay deetana dabiib buu arkay inuu ku dabiibay halkan Hawiye. Wuxuu ku dabiibay Xasan Sheekh mar haddii qof iyo cod loo bedelo wuxuu u soo saaray Raxan Weyn baaba Daarood oo dhan kaaga filan, ama waxay kaaga filan tahay Raxan Weyn baaba Majeertan kaaga filan iyo Puntland haddii qof iyo cod loo bedelo wiisa siiyey Xasan Sheekh. Markaa isagaa ale meesha keliya wuxuu meesha qoondeeyo beesha Daarood la yidhaha in iyagu ku kaayaystaan ra'iisul wasaare, sanadna Majeertaan ha qaato, sanadna Ogaadeen ha qaato, sanadna waa hadday ku heshiiyaan Mareexaan, laakiin wax kaluma yaalla meesha haddii qof iyo cod loo booday. Qof iyo cod haddii loo booday Raxan Weyn baa u dhigantay inta kale Hawiyaha kale o dhan deetana waxaa fowsa iyo ummadaha kale o dhan waxaa fowsa. Marka Xasan Sheekh waxaa ku dhufanaya Raxan Weyn baa ayaa u dhiganta oo liqaysa, saasuu arkay. Markaa bilmatal dastuurkan imika aad leediin deetana alla baarlamaanku muxuu yeelay aad leediin Xasan Sheekh shiid buu hayo, dagaal buu ka xigay iyo dil iyo cunno kaale buu ka xigay. Haddii la ansixin waayo sidaa uu sheegayo qof iyo codka ah, Xasan Sheekh wuxuu ka xigay in lagu kala dareero baarlamaanka ay ka dareeraan, nin waliba meeshu ka yimidiyo taga deetana maamul goboleedkiisa. Dil buu ka xigayba haddaan la ansixin, dil buu ka xigay odaygu. Inaad dareensanad inay kelmaya ku daydaan bay ahaydba, dil buu ka xigay. Waayo wuxuu ku xisaabtamuu dareemay hadday nimankii kusoo noqdaan dhibaatada Hawiye gaadhaysa uu dareemay. Markaa Xasan Sheekh wuxuu ku xisaabtamay intay gacantiina ku jirta wuxuu dhacaya ha dhaco maanta yaan lagaa furfurin, ha dhaco waxay goodhow ridi doonaan. Taasi ku xiga maanta nooga dareera magaalada way ka gonayd maanta Xasan.
Xasan Sheekhna wuxuu daba meerso, waa nin waxaanu lahayn doonayo, waa ninka cadaan iyo Madoobe uu la yaabay banigidii sheegay. Dee deetana waxa Ilaahay deetana Somaliland uu siiyey, waa ninka cadaan iyo Madoobe deetana Kristan, Muslim iyo gaalba u tegaya ee deetana le waxa Ilaahay dadkaa u qoray iga qaado, aniga jeebka igu shuba risqi Ilaahay dad kale u qoray oo meeshaan ay leeyihin, meeshay lahaayeen ee meeshiisa ku filaan lahayd, waa kuwa tiimaha ugu baxay. Iminka bilmo taloo kale Garoowe dastuurka intii xitaa qodobadii Xasan Sheekh meesha deetana ku darsaday ee baarlamaanku uu ka guuray ee deetana laga saaray, wuxuu kusoo darsaday laga saaray kolkay ku jireen. Farmaajona waa kii isagoo dibadda jooga soo dhaweeyey, Garowena uu soo dhaweeyey. Goormay diideen? Markuu Xasan Sheekh madow iyo caddaanba intuu soo waday Soomaaltii la xagxaganayay, uu wax qabashadii dadka xwateen waxba laga qaban karin ay dareemeen, uu Xasan Sheekh timihiina iska xiro, ra'iisliisa iska galay, tuutihiina intuu qaatay qorigii duurkan dib u galaya yidhi, ayuunba deetana Majeertaan soo sawirtay reer Puntland in Somaliland laga tegey. Waxaad ogaataan haddaba reer Puntlandow, iyaga way ka go-antoo jeebkay ku sitaan Soomaaliya, caloosha kama ahe, afkay ka yihin, kolleyba kamaha xilliga dontaba kaadhawa kuwa ka go'a, iyagu inay goonisu taagaan ba doonayeen iyo dowlad gaar ay noqdaan. Laakiin waxay Somaliland ka tirsan, waxay Soomaaliya ka tirsan yihiin Villa Soomaaliya. Marka Somaliland la xagxaganayo ayay ka tirsan yihiin. Inta Somaliland la xagxaganayo ee dhibaatada iyo hadimadii munaafaqada lagu hayo, haddii taasi laga geeyo, taas ay ka yarto, Somaliland laga yarayo, laga jeesto, Soomaaliya kama yihiin, taasi taagan yihiin. Tamaanta ka yeersiisa waa taa iyaga. Haddii Somaliland faraha lagula jiro oo mar intaasoo dhan shay ku hayay, IGAD buu tegey, wuxuu tegey Africa UNT buu tegey, wuxuu tegey Talyaaniga, Masar buu xaggan ka tegey, Eritrea ku shan ka hor noqday, wuxuu deetana yimid bahashii, wuxuu tegey haddana Turkiga, meel buu Imaaraad ka tegey. Haw Xasan Shaqo intaasuu meersay, intaasoo dhan way ogolaayeen. Dharaartuu soo hoyday dareemeen in lasoo hoyday oo meeshii Xasan Sheekh iska soo hoyday oy Somaliland saa ku madax bannaan tahay, miiska uu saaray aqoonsigeediina ayaguna Somaliland ka mid ay yidhahdeen, Soomaaliya ka mid meey. Xagxagashada Soomaaliya xasadkeeda unbay uga mid ahaayeen, caloosha kama aha. Midda labaadda, beesha Daarood chance bay hesho, waxay weyday meel warshaad imika eegtay midyaha iyagaa ku jira. Meeshaad eegtay baa 20 baa ku jira, rag iyo dumar bare. Iyagoo weeyaan nimanka midnimada iyo ka warramaya iyo walaaltinimada iyo muxubada iyo Soomaalima kala maarto waa midda iyo calanka buluga iyagaa ka warrama. Waxay waayeen cid tidhahda wareedhaha idinku ragga looga tegay baa tihin. Hadday Somaliland, haddii maanta midnimada dad baa keenay, laakiin idinku qoladii ku xaartay baa tihin, adigu ka baxa, ma soo qaadi kartaan. Meeshii la isugu yimaadaba adu ma soo qaadi kartid. Daarood ma tahay? Ha, ma soo qaadi kartid midnimo. Adigu ninka looga tegay baa tahay adugu ee loo nacay. Intaasay leeyihin iyagii baaba meel ba la fadhiyo midnimo iya ka sheekaynaya. Waa nimanka waxaad arteen geystay ummadda kala dilay looga tegayba ee loo nacay, iyo meel walba waxay la fadhiyaan Soomaali ma kala maaranto. Intaana Hawiyaa la maqashiiya. Somaliland aqoonsigeeda miisku saaraya, nin ku farxaya iyo ka ninka naxaba. Way soo dhamaatay munaafaqadii iyo wixiina way soo dhamaatay. Dhowr iyo soddonkaa sanooda waa lasoo gargaranay. Halkay ka dhoweyd baa imika laga taabto, xawla mariidkii ah ayay deetana maraysaa. Marka waxay noqonaysaa waxaa soo socota Somaliland maanta waxay Soomaaliya weligeed calanka buluuga ma helayso, aqoonsi ma helayso weligeed, waxa ma noqonaysa dowlad, ma noqonaysa dowlad kaliya aqoonsan caalamka ma jirto. Hadday iman weydo, wax dambe ka hadli mayna. Hadday iman weydo Somaliland, sideen ula noolaadaa iyo sideen wax ula qabsadaa? Nin madoobe haddii lagala hadli waayo Berbere iyo Hargeysa, waxba ka hadli mayno, way dhowda. Aqoonsigeed miisku saaraya, waxna lagama qaban karo. Waxaana idinka soo socota gebigiinaba markaasaa hoos wada dhigi doontaan sidee loo noolaadaabaa markaa socota. Hadday Somaliland dowlad noqoto oo maanta aqoonsiga ay heshana, Soomaaliya iyada dhaqaajin doonta, magaca iyo muuqidaba iyada soo saari, Uganda iyo Kenya intaba iyada dhaafi doonta. Laakiin idinku ma dhaafin kartaan, ma dhaafin kartaan. Wadan hore idinku sheegay, maantada haddii laydinku wareejiyo oo laydi wada waafajiyo, laydinku wareejiyo Kismaayo iyo Lowyacda, waataan idiin sheegay, waa taan saddex unba dhaqan u leedi, shanta waa bendo, sagaalkood dadka baadhataan, dadkoo kala madhaan oo isku dirtaan oo badhna hoos gastaan, badhna aad fogeysaan. Nidaamkiinu waa intaa, waa intaa, waa shanta waa bendo, sagaalkan waa baadhanaysaa dadka, waa intaa nidaamkiinu, cidhi melihida, waa intaa. Laakiin Somaliland hadday wax noqoto, Soomaalidu markaasay liibaanaysa, caalamka ka mid noqon doonta, nuclearkuma gacanteena ka maqnaan doona, idinkuna waa liibaanaysa, waana ku qasbantiin maanta. Markaa Somaliland way ka dhaqaaqday meesha, taana intaasaan iyadana.